Wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda oo si maalinlaha aad uga daawataan Goobjoog TV FM intaba. Qodobka aan dabcan maanta kaga hadli doono barnaamijkan waxa uu noqon doonaa caqabadaha haysta dhalinta waxbarata ee ku sugan dalka. Waxaa igala qaybgeli doona barnaamijka stuudiyaha igula sugan Rooda Cabdirashiid iyo sidoo kale aan idhaahdee Cabdullaahi Kiimiko oo kamid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho ee ku sugan. Dabcan mawduucaas la idiin sheegnay ayaanu barnaamijka ku faaqidi doonaa oo waxbadan iska weydiin doonaa. Waxay ka mid yihiin dhalinta magaalada Muqdisho wax ku baratay oo ku sugan. Waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo TV-ga iyo idaacadda intaba martida barnaamijka si guud Goobjoog iyo barnaamijkan Diiradda. Waxaan ka bilaabi doonaa Rooda Cabdirashiid. Rooda, kusoo dhawow Goobjoog TV iyo sidoo kale barnaamijka Diiradda.
Waa mahadsantahay Maxamed, oo ku dhowahay.
Mahadsantaan, kaga mahad celin waqtiga qiimaha badan. Sidoo kale Cabdullaahi, soo dhawow.
Aad iyo aad mahadsantahay, waa ku dhawahay barnaamijka.
Waad mahadsantiin. Dabcan waan kaga mahad celinaa si guud iyo si gaara waqtigan aad inoo horteen oo barnaamijkan uga soo qayb gasheen. Haddaan barnaamijka guda galno, caqabadaha waxaa jira inta badan dhalinyarada magaalada Muqdisho ay sheegtaan oo ku aadan in iyagoo wax bartay oo ilaa heer fiican gaarsiisan haddana aanay helin shaqooyin, oo inta badan dhalinyarada markii ay soo bartaan waxa ay ku hamiyeen waxay tahay in shaqo heli doonaan. Caqabado badan ayaa shaqooyinka inay helaan ka hor istaagan, mid gaara, mid gooniya iyo si guud wax magaalada ka jiraba. Cabdullaahi, waxaad ka mid tahay dhalinyarada magaalada Muqdisho wax ku baratay. Intaana horta caqabadaha iyo jaanisada intaba aanan fiirin, magaalada Muqdisho aad dabcan wax ku baratay, hadda ma shaqaysa adiga ahaantaada?
Mahadsantahay, aad iyo aad waan shaqeeya hadda, weliba shaqo oo waxaan ka shaqeeya oo aniga shaqaale ka ahay. Maasha Allah, dhalinta wax ku baratay waddanka waan ka teginaya weliba meesha ku sugnaa.
Waa tahay. Dabcan intaas markaan isla qaadanay, tusaale ahaan adigoo magaalada Muqdisho wax ku barta hadda shaqeeya oo dabcan xarumo kamid a magaalada Muqdisho ka shaqeeya, shaqana haysta, waxna bartay, dhalinyaro fara badan waxaa jirta adiga kula mid ah. Haddii aan tusaalaha kugu dhow kusoo qaadano, galaaskaaga waxbarashada yani kula dhiganayay oo laga yaabo xataa aqoon ahaan inay aad u sarreeyeen, haddana aan shaqooyin maanta haysanin iyagoo sanado magaalada fadhiya. Dhalinyaradaas waxa ay sheegeen caqabado fara badan. Adiga maxaad ka xusi kartaa?
Horta caqabada waxaa ugu weyn markii la fiiriyo shaqooyinka waxaa hadda badanaa dadka waxay noqdeen in ay noqoto qof inuu garab ku siiyo oo kaleeto oo ku geeyo. Qaarkood wejiga la isu geeyaa, qaarkood waxaa waaye qofkan aqoon u leedahay oo kale. Marka caqabada ugu weyn waxaa haysta dhalinyarta waxaa waaye in waxay sugayaan oo kaleeto shaqo oo VIP inay ka bilaabaan oo kale, oo ah ninkan xafiis ama meel kale ama meel oo sare inuu ka bilaabo iyo lacag intaas waa waxaa didan tahay intaas aan ka yar kuma shaqeynayo oo kaleeto. Caqabadaha noocaas haysta oo kale waxaa ka mid ah in dhalinyartii xagga oo shaqooyinka online oo kale inaysan apply gareyn karin oo macnaha laga yaabay inay si kale u raadinayaan. Taas waxay keenaya marka in qofkii oo waqtiga ku socdo ugu yaraan years inuu macnaha dhowr sano oo shaqo la'aan ahaado. Marka halkii laga rabay in uu subaxi kaco, xataa meelaha qaar oo free ku shaqeeyo uu tago oo dadka xataa isbaro oo kartidiisa soo bandhigo iyo wuxuu bartay oo kaleeto oo dadka soo bandhigo. Taas waxay ka caawin lahayd marka in qofkan la arko oo la qaato, shaqo la qaato. Hadda waxaa ka mid ah yar ayaan dhaxso boorso dhig sidoo kaleeto, talent wuxuu la soo baxay waddanka ku yahay oo dadka ay ku dhiiri karin uu sameeyey. Adiga 24 hours gudahooda waxaa laga yaabaa jawaab fiican u helay. Taas waxay keenay marka qofka inuusan fadhiisanin, fadhigaa keenaya is leeyahay. Caqabadda ugu weyn waxaa waaye qofka inuu fadhiyo, haddana shaqooyinka oo iska kooban iyo waddanka shaqooyinkiisa oo kooban oo macnaha oo barrier ah, dadka aysan badanaa wada heli karin iyo tirada dadka oo soo waxbaranaya oo soo graduate gareynaya oo aad u badan. Taasaa keenaysa caqabadda.
Intaas adiga caqabad ahaan ka xusi kartaa marka.
Aad iyo aad.
Waa tahay. Roodo ayaan dabcan siin doonaa barnaamijka nagala mid ah. Roodo, waad mahadsan tahay, waxaan kaaga mahad celinaa waqtigaaga. Dabcan magaalada Muqdisho aad wax ku baratay, ilaa heer fiican aad ka gaartay waxbarashadooda. Hadda dadka shaqeeya baad ka mid tahay, ardayda inta wax barata shaqeysa baad ka mid tahay. Haddii aad dabcan shaqeyso, shaqada aad qabato nooca ay tahay?
Waa mahadsan tahay Dhaqane. Sidaa sheegtay, dhalinyarada magaalada Muqdisho wax ku barataa kamid ahay, laakiin weli fursad aan u helin inay shaqeeyaan oo shaqo ay helaan, sabab walbaba ha lahaato oo yani wacyi magaalada ka jiro sababteeda ha ugu badnaato. Yani waxaa aaminsanahay ani shaqo la'aanta magaalada ka jirto, yani dhalinyaradana door ay ku leeyihiin wacyiga wadanka ka jiro oo siba magaalada aan ku noolnahay Muqdishona qeyb ay ka tahay. Tusaale markaa usoo qaadano, dhalinyarada doorka ay ku leeyihiin waxay tahay, yani waxaa waaye hal abuur ma lahan dhalinyarada. Qofka markuu jaamacad ka baxo ama dugsi sare ka baxo, yani wuxuu sugayaa inuu noqdo qof jaamacada ka baxay, ani public baaja ahay, waxaa rabaa in $700 inaa ku shaqeeyo, xafiis aa fadhiisto. Yani meeshaasaa u muuqata bis oo ma lahan hal abuur ma lahan oo yani adiga wax soo kordhi, wax sameyso ma lahan, hami saraa ku jiro oo meel sare inay gaaraan ay rabaan. Mida kale oo ah xirfadna ma lahan, iyagana xirfad ma sameysanayaan oo yani at least haddaa xitaa yani hal abuur sameysan weysay, xirfad kale baro oo yani jaamacadaadi ha ku koobnaanin, meelo kale wax ka raadi oo xirfado sameyso. Waxaa jira xirfado la barto oo magaalada ka jiro, Yani electroniga, electriga ha ahaato, xirfadooyin kaloo badanaa jiro. So marka dhalinyaradu ma rabaan inay xirfadahaas qayb ka noqdaan, ee bartaan, ee ku shaqaystaan. Yani keliya wuxuu rabaa inuu xafiis fadhiisto oo mukeef ku jiro, yani asagoo subax markuu galo 2 saac, 9 saac markuu kasoo baxayo, asagoo nadiifsan oo yani dhiid aan lahayn oo waxba aan lahayn uu kasoo baxo. So dhalinyaradu qeybay ka tahay shaqo la'aanta jirto. Kaliya kuma koobna magaalada shaqo la'aanta ka jirto, iyaga naftirkooda waqti way u haystaan, yani way samaysan karaan shaqo, laakiin iyagaa u diyaarsaneen inay qabtaan, saa aaminsanahay aniga.
Waa tahay Roda, aniga dabcan ka raacaya inaad yani qodobkaaga ah inaad yani magaalada Muqdisho wax ku baratay, haddana kamid tahay dhalinyarada aan shaqeyn magaalada ku sugan. Tusaale ahaan, dhalinyarada magaalada Muqdisho wax ku bartay ilaa heerka fiican jaamacadaha ka gaaray, inta badan waxa ay sugaan oo ay waqtigooda geliyaan in la shaqaaleysiiyo, ay waqti badan geliyaan bedelkii ay gelin lahaayeen in iyagu ay fikrado cusub la yimaadaan. Maxaa yeelay jaanisyada ama shaqooyinka magaalada ka jira aad u yar yihiin, iyagana wax soo bartay oo la rabo inay jaanisyo abuuraan. Maalgelinta iyo inta caqabadahaas waa iyagana waa si kale aan u falqeyn doonaa, laakiin in iyagu ay bedelkii in la shaqaaleysiiyo sugi lahaayeen, maxaa u diidaya in iyaga ay shaqo abuuraan?
Saa kuu sheega, waxa waaye ma lahanba xirfad. Qofka markuu yani tusaale businesska markuu barto, yani entrepreneur oo noqon karaa, hal abuur oo noqon karaa. Qofka caafimaadka barta farmashi oo samaysan karaa. Yani inaa isbitaal ka shaqaysid kaliya muhiim ma ahan. Iyaga yani ma ku baraarugsanaba inay yani u diyaar garoobaan inay wax samaystaan, dad macnaha meel iska soo saaro oo wax ay soo barteen, yani iyaga oonan shaqaale ahayn, loo shaqeeyaal inay noqdaan ma ku fikiraan, iyaga inay shaqaale noqdaan ay ku fikiraan bis dhalinta.
Dabcan waxaad u dhalinaysaa fikirkooda marka hore in iyaga aanu sal yiraahdo.
Yes, ha, iyagu macnaha ma baraarug fiican kuma jiro oo shaqaalanimay ku fikiraan bas, ee loo shaqaaleeyay inay noqdaan kuma fikiraan.
Waa taan kugu soo laaban doona Roda. Kimika ayaan markaa u tagaya. Kimika, hadalkaas ama qodobkaas Roda ay sheegto ah in iyagu marka hore tayadooda ama aanu ku baraarugsanin in aysan marka hore jaamacadda soo baxayaan baanay kusoo bixin in ay wax abuuraan, ay kusoo baxaan in si un loo shaqaaleysiiyo meel ka shaqaaleysiiyo. Fikradaas iyada ah ma la qabtaa? Yani maxaa ku kalifaya dhalinyarada inay sidaas u fakaraan oo ay yidhaahdaan in la shaqaaleysiiyo bis ay ku fakaraan oo aanay wax ina abuuran kusoo bixin?
Mahadsan tahay. Haddaa fikirkaas waa la qabaa. Dadkii macnaha maahan xirfadaha oo kale waa ku yaryihiin wadanka. Sidoo kale haddana jaamacadaha waa kooban yihiin. Badanaa waxaa ardayda waxaa keenaya in xirfad ay samaysan. Qofkan waxaa waaye theory iyo maanta waxaa lagu shubaa, ma lahan practice-ka sida jaamacadahan oo kale. Badanaa hadda ma isticmaalaan theory la akhriyaan, badanaa practice-ka waa ku yaryihiin. Ha ahaato qeyb kasta ahaato, caafimaad ha ahaato, qeybaha kale artiska ha ahaato, practice waa ku yaryihiin. Taasaa keenaysa ardaygii inuu soo baxo wax la soo xifdiyey oo buundo leh oo target saaray, oo hadhow markuu A+ ku baaso oo kale banaanka soo baxo is leeyahay waxaa ka bilowdaa A+ shaqa ah ka raadi raadi oo kale. Taasaa keenaysa marka in oo ardaydii macnaha caqabad ugu wareysa ay la kulmaan oo ah xirfad inaysan ku raadsanin. Waa jiraan hadda ardayda qaar inay dad wax aqaan aniga goobjoog ahaa in ay ka qayb galeen tababaro oo xirfadayaasha waxaas lagu baranayo iyo lagu dhiirigelinayo, aakhirkan ay samaysteen own business, macnaha inay samaysteen ganacsi u gaar ah ay samaysteen oo xirfad ay la imaadeen oo hal abuur ay yeesheen. Marka waxaa keenayso dhibka ugu weyn waxaa waa ardayda ka haysto theorygaas oo jaamacada lagu siinayo, qofkii oo xoog u saarayay inay noqoto buundo, targetkiisa inay noqoto buundadaas oo buundo heer fiican ka gaaro. Waana fikrad fiican inuu buundo ka gaaro, laakiin ay ku yartahay xirfadii dhinacaas, caqabadaas hadhow ka dhalanayso.
Waa saxantaa Kimika. Dabcan caqabadaha aad u fara badan yihiin, mid mid haddii aan u dul istaagno dabcan ma gaari karno, laakiin caqabada ugu weyn waxaa dabcan dadka u jeediyaan tayada waxbarashada dalka ay waxay ku sheegeen inay liidan tahay oo ay yani waa ay liidaan, tayada waxbarashada ayaa hooste ay leeyihiin. Hooseyntaas yani sabab u noqon kartaa in shaqalaan ay ku dhacdo ardaydii waxbaratay?
Lama dhihi karo taasoo kaleeto, sababtoo ah qofkan dad waxaa jira iyadoo xataa tayada meeshaas ay tahay waxbarashada ay tahay mid aad u yar, in uu qofkii si saari karo, soo saari karo oo dadaalkiisa uu muujin karo. Dad waxaa arkaysaa oo aniga dad isu galaas ahaa jirin oo kaleeto, waxaa arkaysaa oo buundo fiican iyagoo keenay oo qofka buundo hooseeyo inuu suuq uu horumaray oo asigana shaqa la'aan ayaa dhici karto. Waan aragnay caadi aragnay life oo kaleeto. Waxaa keenaya marka tayadaas iyadoo la fiirinayo, way jirtaa tayada in iidan xoogga la saaro, laakiin qofka muhiimadda ugu weyn waxaa waaye markii macallimiinta waxay ku leeyihiin markii wax baranaysid furle lagu siinaa, sii wad, sii kaxeey gaari, marka dib lagu dhiibo furaha lagu tuso, waddada lagu saaro inaad geystid oo meesha loogu talagalay. Marka dadka dhalinyarta waxaa uu ku baraarujinaya inaysan sugin xataa tayada ay fiiran ee wax raadsadaan oo kaleeto, oo macalinka hadduu wax yar u bilaabo xataa oo tayadiisa ay wanaagsaneen oo tooshka u ifiyo, inay iga raadsadaan oo wax dadaalaan laga rabaa. Taasaa keenaysa. Laakiin markasta tayada way saameynay ku leedahay, laakiin saameynta uweyn ma noqon karto, qofkay ku xiran tahay shakhsiyan iyo hal abuurkiisa iyo dadaalkiisa iyo taasaa sameyn.
Ayay ku xiran tahay. Waa tahay. Roda Cabdirashiid waxa uu qabaa qodobkan ah tayada waxbarashada. Cabdullahi wuxuu dhahay waa ay jirtaa in saameyn ay ku leedahay.
Adiga ma aaminsan tahay fikraddaas? Haddii haddaadan aaminsanayna waxbaad ku aaminsan dabcan noo sheegi doontahay. Tayada waxbarashada waxaa loo soo jeediyaa, waa la dhaliilaa inta badan, waxay tayada waxbarashada ayaa hooseysa. Hooseyntaas la sheegay yani sabab u noqon kartaa shaqa la'aan ardayda waxbaratay ah?
Waa mahadsantahay Dhaqane. Markii la dhaho tayada waxbarashada wadanka, yani ani ma aaminsan inay hooseyso, laakiin waxaan aaminsanahay meesha loo baahnaa inaysan gaarsiisneyn. Tusaale, dad waxaa arkaa ani jaamacadda markaa dhiganaya la ii sheegay dad Kambaalo joogaan oo jaamacad ku dhigtaan meesha inay ka fiicnaadeen dad kale oo wadamadoodu ay horumareen, oo yacni Afrika qaar ka mid ah, oo yacni wadamadooda manhajkooda uu fiican yahay, dowlad xoog badan oo yacni waxbarashadii wadanka gacanta ku haysa ay jirto, inay arday wadankeena ka tagtay oo marxaladda og tahay, oo yacni hadda 3 sano 4 sano ka hor wadanka siduu ahaa waa la warqabaa. Dad wadanka markaas wax ku bartay aa ka fiicnaada macnaha, oo meesha joogaan ardaydaas meeshaas isku title aan oo yacni isku yacni meel aanan ahayn. So marka ani ma qabi in tayada waxbarashada wadanka loo aaneyn karo shaqada shaqa la'aanta ka jirto. Dad waxaa jiro yacni tayada wadanka wax ku bartay, yacni aqoonti fiican leh, hal abuur fiican leh, laakiin yani wax maalgeliyo oo wax u sameeyo waysan, yani meel ay ka bilaaban waysan magaaladan.
Maalgelinta ka maqan leedahay.
Yes, magaaladina waa ogtahay oo yani qof kasta markuu wax sameynaya wejigaa loogu sameeyaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa gacan inay haysanin oo dad wax qabta garab siiyo ay haysanin. So marka ani ma aaminsanin manhajka iyo tayada waxbarashada inay qayb ka tahay shaqa la'aanta.
Waa tahay, haddii aad taas aaminsanayn, dabcan magaalada Muqdisho xoogga ugu badan waa dhalinyaro, iyadoo sidaas ay tahay haddana numberka ku jira ee shaqa la'aantana aad u fara badan tahay. Maxaa marka taas sabab uga dhigaysaa, iyadoo dabcan waayihii dambe dhalinyarada qaarkood ay sababo ka dhiganayeen in dhalinyaro ka timid banaanka ama dalka dibadiisa ka timid in iyaga shaqooyinka jaanisada ay galaan? Taas maxaa idan sameynaysaa?
Waa mahadsan tahay. Ani waxaan sabab uga dhigayaa labo. Yani mida koowaad oo ah shaqada wadanka ka jirtay, hadday jirtana wadanka shaqada badan ma lahan. Hadday shaqo jirtana garab ay noqotay, oo tusaale inuu xildhibaankaaga ku geeyo, inaa qof yacni hormuud ku ahaado oo kaa hormaro. So marka qof kale weysa, qof asaga yacni hal abuurkiisa qof u maalgeliyo weysan oo wax qabsan la, soo xagoo shaqo qof garab ku siiyo ku helaya. Marka ani waxaan aaminsanahay waxay tahay shaqo la'aanta waxay u badan tahay waxay tahay waxay noqotay dhowrka shaqo ee koobnaa, wasaaradihii laga shaqeynayo ee koobnaa iyo yacni NGO-yada laga shaqeynayay, waxay ku xiran tahay qof inuu meesha ku geeyo. Tusaale, ani maanta jaamacadaa soo dhameeyey, sanadaan fadhiyaa jaamacadda magaalada ka joogaa. So shaqadii garab waxaa u baahanahay si aan shaqo u helo qof inuu meel iiga hormaro oo yacni ama xildhibaankaygu igeeyo ama qof aan aqaano aan weji aan baro garanayo oo idhaho qofkaan Roodo waa inaa aqaano, shaqa hala siiyo. So marka shaqada waxay ku xiran tahay in qof uu ku yaqaano, uu ku dhaho qofkaan anaa mas'uulka eh geey. Qof mas'uulka ah bisaa shaqo heli karo, qof aan qof mas'uulka ah shaqo ma heli karo, saa aaminsanahay aniga.
Tusaale ahaan haddii taas bedelkeeda, haddii dhalinyarada tusaale ahaan maskaxda keliya oo soo kacay hadda waa iyaga oo dalka ugu badan, ma aaminsan tahay tusaale ahaan halkii dhalinyarada ay iyagu shaqooyinka magaalada ka jira hadda, tusaale ahaan kambaniyada ka jira iyo fikradaha ganacsi shaqeeya ee laga shaqeyn karaa waa iska yar yihiin magaalada marka la yidhahdo, waa wax dowli iyo wax private ah, private waa ay sii kooban yihiin. Marka suuragal ma tahay in dhalinyaradu ay marka ay soo kacayaanba ay marka horeba ku fakaraan yidhahdaan ganacsiyada jiraan wax ku biirinaynaa ama fikradaas cusubaan yani keenaynaa, oo aanay marka horeba targetkooda ahayn in tusaale ahaan ay shaqeeyaan aanay ahayn? Marka in maxaa diidaya tusaale inay iyaga fikrada keenaan, maxaa u diidaya? Sababta keena diidi karta maxay tahay?
Midaa jirta horta Dhaqane. Aniga waxaan aaminsanahay laba sababo. Tusaale, mida koowaad waxay tahay yani dhalinyarada waxa maskaxdooda lagu shubo waxay tahay ereyga ugu necbaa inaan maqlo ay waxay tahay mustaqbalka beriyaa tahay. Yani intaa jiro ilaa hadda waxaa maqlayaa dhalinyarada mustaqbalka beri waaye, dhalinyarada mustaqbalka beri waaye. Just beri maanta maxaa beri ma dhamaata miyaa?
Weli ma dhamaata miya?
Waa iska socotaa. Yani mustaqbalka beri qofaa ku soo istaagaa mas'uul waa ku soo qudbeena. Yani dhalinyarada inay shaqo abuur helaan waa dhalinyarada mustaqbalka beri waaye. Yani mustaqbalka beri maanta maxaa u diiday inay noqdaan? Ereyga aad dhibsaday adduunyada ugu necbaa inaa maqlo waa mustaqbalka beri. So marka qof maskaxda, ani maskaxdeeda waxaa ku barbaraa mustaqbalka beri aa taas, waxaa ku qasban tahay inaa mustaqbalka beri sugtid.
Maalinta dhamaata berida baa sugaysaa, marka saasay ka dhigan tahay.
Saasay sidaa maalin kasta oo dhalata beri beri mustaqbalka beriyaa tahay. Marka dhalinyarada mida kale haysatan waxay tahay kambaniyada qaar yani ma ogola in shaqadooda la fargeliyo oo yani wax lagu soo kordhiyo ama la dhaho yani xitaa dadka qaar si volunteer inay u shaqeeyaan ay diyaar u yihiin si ay yani CV-gooda ama taariikh nololeedkooda ay uga gasho, yani inaad qof hore u soo shaqeeyay tahay oo yani wax meel fiican kaasoo saar beri ay ku noqoto. So waxaan aaminsanahay ani laba erey oo ah in Ay dhaleen, muxuu ahaa, kambaniyada private-ka ah aysan ogoleen in la farageliyo shaqadooda oo yacni wax lagu kordhiyo ama shaqaalo loo noqdo ma aaminsano. Iyo midda labaad oo ah ereygaas dhalinyarada gadaal u dhigaya mustaqbalka beri. Labadaas erey inay sabab, labadaas qodob inay sabab u yihiin aaminsanahay.
Saameyn weyn ku leeyahay aaminsan tahay. Waa tahay, waa kusoo laaban doona Roda. Cabdullaahi, dhalinyarada in wax cusub iyaga ay abuuraan maxaa u diidaya oo bedelkii ay shaqa inay shaqeeyaan ka fikri lahaayeen? Se caqabada aad leedahay kow iyo labaa diidaya dhalinyarada wax abuuran iyaga ma jiraan?
Horta kow, waa jiraan caqabado badan, laakiin waxaa is leeyahay waxaa ugu weyn dhiirigelin ma haystaan oo kaleeto. Dhiirigelinta way kala tahay maanka in qof ahaan hadal ahaan ama loogu dhiirigeliyo iyo lacag in lagu dhiirigeliyo. Marka labadaba waa ku gaaban yihiin, especially markii la dhaho hadda bangiya waxa soo baxo kaleeto wax maalgeliyo oo kaleeto. Qofkii waxay leeyihiin fikradaha u maalgelinin oo kaleeto. Waddankan waxaan ognahay qofka hadda maanta hadduu keensado fikir in uusan lahayn copyright uusan lahayn oo lagaa xoogayo oo lagaa duudsanayo.
Copyright ma laha.
Ardayda waxaa laga yaabaa inuu qof noocaas arkay ama markaas uu maqlay oo dismoral ku noqonayo oo waxaas dhan oo ka niyad jabayo inuu shaqo abuurto oo kale. Dadkana waxay ku fikiraan adduunka qofka fikir inuu keeno ilaa uu ka fiiriyo dhinac kasta oo ka analyse gareeyo, markii ay tahay waa socona isu leeyahay oo kaleeto uu suuq soo gelinaa, copyright loo saara ama laga qaadi karo. Laakiin meesha copyrightkaas ma ka jiro, waa wadan oo collapse ku dhacay oo intaas sano bursanaa. Marka taasaa keenayso in qayb ay ka qaadato qofkii in uu macnaha uu dhiirigelin u qaadanin oo ganacsi uusan uu samaysanin. Laakiin dhalinyarta nafsikooda waxay u baahan tahay inay iskaashadaan oo kaleeto. Taasna ma ka celinayso haddii la fiiriyo inay iskaashadaan oo iyaga ay macnaha ay isku dhisaan niyadda oo kaleeto, group as group, shakhsi badan wax ma qabto, as group inay isku abaabulaan oo business ay samaystaan, small business ha ahaado oo kaleeto. Badanaa hadda adduunka waxaa ognahay small business in uu fiican yahay oo faa'iido badan yahay qofka asuu meel kasta joogo inuu wixiisa uu ku shaqaysano. Hadda waxaa soo baxay oo kaleeto wixii dhanba online digital iska noqdeen, teknolojiyadda saacidayso. Marka waxay noqonaya in qofka hadduu maanta business abuurto in uu heerka gaari kara aaminsanahay oo laakiin caqabadda u weyn waxay tahay in aysan u soo jeedin dhalinyarta u baahan yihiin seminaaro loo qabto, workshops kale loo qabto oo lagu dhiirigeliyo in ay ka fiican tahay in dad loo shaqeeyo, in ay ganacsi samaystaan. Oo markaas waxay noqonaysaa in oo ay bataan dadka oo hal abuurka leh ay ku soo bataan. Inkastoo hadda aan ognahay dad yar oo hal abuur inay soo baxayaan oo kaleeto oo nagu cusub oo business cusub oo suuqa ku soo daynaya oo kale.
Waa tahay Cabdullaahi, waxaad ka dhawaajiyay dabcan dhiirigelin shayga ah oo muhiim ah. Dabcan dhalinyarada qof kastoo tallaabo qaadaya dhiirigelin doonu haysanin waxa waaye mid dhaqaale, mid maskaxiyan iyo mid xataa yani qosol bahii la waagalaa Soomaalida tirahdaa laga daba qoslin ruus aan lihin, haddaan haysan wax ma qaban karo. Waa saxan tahay.
Aad iyo aad.
Yee tahay marka taa dhiirigelinta laftirkeeda marka la yirahdo, yee tahay in dhalinyarada dhiirigeliyaan si wax u qabsadaan?
Kow horta institutions waxbarashada oo kaleeto, ardayda ay soo saareen oo kaleeto ay arkaan in maanta oo kale iyaga naftirkooda ay sameeyaan analyze dadka ay graduate macnaha ka noqday, imsaa shaqeysa, imsaan shaqeyn, inay analyze ku sameeyaan. Talaas kaloo sii la jaamacada aysan noqon in ay profit un ka raadiyaan ardayda. Ardayda haddii profit laga raadiyo suuqa ku badanaa, hadhow wuxuu keenayaa waxyaabo lid ku ah xataa waxbarashada inay sameeyaan. Qaar waxaa arkaysa waxbarashadii inay ay hadda noqotay low quality oo qofka si kasta oo xataa uu wax soo marin oo standardka uu soo maray in la iska qaadanayo kaleeto.
Waa gelina
Waxaana keenayo dadka shaqa la'aanta inay macnaha iyagoo isleeyihin meeshaan lacag laga sheego. Soomaalida waxaa waaye meesha lacag yar lagu sheego oo kaleeto oo qof ama profit yar ka helo in ay macnaha ku dudaan.
kuwa dudaan.
Ha, taasaa keenayso jaamacadaha. Marka waxaa dhihi lahaa future-kooda iyagoo ka fikiraayo in ay ardaydaas analyse ku sameeyaan, qaarkood xataa ay shaqo yar oo hal abuuro iyo ganacsi inay ku maalgel lacag ku celiyaan oo dad ay u soo kireeyaan oo kaleeto. Hal abuurada si loo sameeyaa iyo fikradaha hal abuurkii qofkii keena xataa in hal abuurkaas la analyzing lagu sameeyo, haddii ay profit ka heli karaan xataa ay dhahaan waa ku maalgelinayn oo kaleeto, inay kow ka noqdaan. Midda labaadna waxaa qayb ka noqon karo shirkadaha oo ganacsiga ugu waaweyn, bangiyada, isgaarsiinta oo kaleeto, xawaaladaha iyo xataa iyo qolooyinka oo kale dowladda oo kale, iyagana qayb weyn inay ka noqdaan waa because maadaama iyagaa matala dadka hadda oo kaleeto, wasaaradahaas oo kaleeto, waxbarashada ama wasaaradda maaliyadaha oo kale, in ay ardaydaas u sameeyaan budget ay ku bixiyaan loo sameeyo at least xataa shaqo abuur intaan loo sameynin, sida shaqo loo abuurtaa oo kaleeto, seminar ah inay u sameeyaan si qofkan hadhow uu macnaha ku baraarugo inuu sameysan karo ganacsi. Markaas waxay noqonaysaa in waa abuur kartaa uu is leeyahay hor u socona qofka. Laakiin haddii qof wax u sheegaynin oo qof kasta uu leeyahay shaqo un le la fiiriyo, waxay noqonayaa in wadankii dadkii waa badan yahay soo graduation sameynayo oo wax soo baranayo kale mis qabanayso shaqooyinka oo kooban dadku aad u badan. Marka halkaas waxaa macnaha ka qaadan kartaa in ay shaqaale keliya soconayn, in la abuurto shaqooyin halkaas ay ka soo baxayso.
Dhaqan adoo kuwatee, waxaa rabaa inaan ku darsado yani ha dhalinyarada naftirkooda inay iyaga is dhiirigeliyaan.
Dhiirigelinta.
Tusaale, marka aan fikrad la imaado, inaan la dhihin Roodo, yani fikrada saasay ku rabtaa, inay caan ku noqotay rabtaa, inay waxaas ku samaystay rabtaa. Yani waxaa arkaya qofaa fikrad la imaanayo, barnaamij uu sameysanaya, yani inta adiga dhalinyarada qofkan walaalkaa aduu garabkaaga baahan yahay, adiga asagaa isku qooma, macnaa qof walba qofkiisuu ku qabiilaya. Adiga dhalinyaro haddaa taa, dhalinyarada ku qabiil tahay, qabiil kale ma lihid macnaa. Marka ani haddaa Cabdullahi hadduu fikrad la imaado, ani aanan u dhiirigel ku dhiirigelin oo dhihin yani just ya waa wax fiican waaye, waa fiican tahay, hore u soco, haddaan ani garabkiisa noqonin, Cabdullahi ma dhiiran karo, hoosh ma wadi karo. Laakiin haddaa lasoo istaago, ya waxaasaa magaaladu kusoo galay, inuu ku caanbaxo rabaa, inuusan ku noqdo rabaa. So haddaa ani Cabdullahi inaan niyad jabiyo u joogo, Cabdullahi waxba ma noqon karo. So dhalinyarada iyagaa kowka ah dadka la rabo inay isdhiirgeliyaan. Marka qof fikrad walaalkaa la imaado, at least haddaadan waxba ku caawin karin oo yani finance aadan sii karin, waxba aadan sii karin, just inuu wax noqdo ku dhiirgeli, halahaasuu kaaga baahan yahay bas. Ani waxaa aaminsanahay kow dadka looga baahan yahay inay dhalinyarada kala dhiirgeliyaan, iyaguna is dhiirgeliyaan. Qof kala dhiirgelin ma uga baahna macnaha. Iyaga hadday is dhiirgeliyaan oo ani haddaa Cabdullahi dhiirgeliyo, shan qof oo naga mid haddaa dhiirgelino oo isku imaano, Cabdullahi waa qofki inuu wax qabsado ku dadaalaya oo wuxuu leeyahay garabaa haystaa, waa socon kartaa.
Uu dadaalaya.
Saas aaminsanahay.
Tusaale ahaan, doorka ugu badan waxaa leh dowladda sida caadiga ah oo laga rabaa dhalinyaradan ama dadka waxbartada magaalada ku sugan in ay shaqo abuur u sameeyaan. Marka laga soo tago, tusaale ahaan Cabdullahi waxaa ka dhawaajiyay in dowladda laftirkeeda ama cidda qusaysa dhalinyarada arrimaheeda ee dowladda u xil saartay in ay u sameeyaan qaabab ama wadooyin ama tababaro ay ku samaysan karaan loo baraya dabcan sida wax ku abuuran lahayn iyagoo ay leeyihiin. Marka laga soo tago, ma jiraan doorar kale oo ay dowladda ku leedahay, cidda dowladda ay u xil saartay ay ku leeyihiin dhalinyarada in ay shaqo helaan, yani shaqooyin kale ay u abuuraan ama si un doorar kale ma leeyihiin, bannaan yihiin is leedahay?
Dowladda mar walbaba dowlad dadkeeda iyadaa ka mas-uula, macnaha wax laga dhan yahay ma ahan oo tilaab walba oo la qaadayo yani dowladda door ay ku leedahay, si ani aaminsanahay. Laakiin haddaa mar walba u fadhisid oo aad dhahdid dowladdaana wax ka sugaa, dowladdaana wax siinayso, wax mama noqonaysid. Wasaaradaha ganacsiga, maaliyadda, waxbarashada, yani dhalinyarada iyagaa mas-uulka ah. Macnaha haddoo qofkan ganacsi abuurto, wasaaradda ganacsiga laga rabaa inay dhiirgeliso. Tusaale, shatiga la qaadayo inay ka yareyso, wasaaradda maaliyadda inay canshuurta ka yareyso. Qofkan qof dhalinyaro waa, wadanka wax soo kordhiyey oo yani hal abuur la imaado waay, si dhalinyarada kale ay ugu dhiirato inay iyagana wax qabsadaan ay wax noqdaan. Yani waxa kaliya ay u sameyn karaan waxay tahay wasaaradda maaliyadda inay canshuurta ka yareyso, wasaaradda ganacsiga shatiga ay u sameynaysa inay ka yareyso. Yani waxa uu yar ee yani ay u baahan yihiin dhalinyarada inay u qabato. So marka wax yar la qabto, hoosay wax kasoo bilowdaan. Wax yar haddii la sameeyo, wax weyn waa la gaari karaa, saa aaminsanahay.
Waa tahay. Role, tusaale ahaan dhalinta wax baratay ee shaqa la'aanta ah oo adigu ka mid tahay, badankood waxaa muuqata ama markaad la kulantaa ama aad la sheekaysato ama goob ay joogaan aad tagtid, iyaga dhan waxaa moodaa yani qalbijo badan oo ka muuqdo oo ay madaxooda hoos foorarsan yahay.
Si fiican.
Awoodaha aan sheegno isla falanqeynana waa ay leeyihiin, wax abuuri karaan, wax qaban karaan, wax barteen waa ay leedahay, tayada waxbarashadooda ay fiican tahay. Haddana in iyaga aanu laftirkooda firfircoonayn oo madaxa hoos u foorariyaan waxa ku kalifaya maxay tahay?
Midda jirtaan kuu sheegaya waxay tahay, yani waxaa ku kalifaya nin Yurub taxi kuwada jira imaana ama nin maqaayad waiter ka ahaa, yani baasaboorkaasaa lagu ixtiraamaya, kaama aqoon badna, kaama xoog badna, kaama karti badna. Waxaa laga yaabaa inaa adi wax badan oo asaga aqoonin adiga aad taqaanin. So marka dhalinyarada wax niyad jabka ku ridaaya ee yani u haminayaan inay baxaan ay soo wax soo noqdaan waxay tahay nin Yurub ka imaaday ama America ka imaaday ah wuxuu imaanayaa Xamar, 2 maalin uu joogayaa meelaha cafeteriumka isku aragtay, maalin dambe wasaarada uu ka shaqeeyaa ama xafiis uu ka shaqeeyaa, waa madax oo dadaa hoos imaanaya, isagaa la hoos imaanaya. So marka waxa qalbi jabka dhalinyarada ku ridaaya waxay tahay qof wadan kale ka imaaday oo yani xitaa aysan isku aqoon ahayn oo meel sare meel shaqo ka gaaro oo dowladda shaqo ka helay. Ama ani hadda waxaa aqaanaa nin dhalinyaro waa master uu soo dhameeyay jaamacadaha wadamada Afrika mid kamid uu ka imaaday, luqadda wuu yaqaanaa, wuu fiican yahay, xitaa UN ko shaqo u doonta macnaha uu tagay. Markaasaa la ID card dowladeed ama baasaboor oo saas ah hadaa haysatid shaqo waa lagu siinaa. Baasaboor caalami hadaa haysatid ama ID card dowladeed hadaa haysatid waa lagu siinaa. Ani haddaa ID card dowladeed haysato, maxaa UN shaqo ugu doonaa? Shaqaale dowladeedaa bahay. So marka waxyaabo badan oo waxaa jira, caqabado badan oo isku xirxiran oo ay tahay in laga gudbo. So kuwaas haddaan laga gudbinna waxba ma hagaagayaan, saa aaminsanahay. Marka dhalinyarada waxay hoos wejigeeda u aadinayaan waxay tahay waxaa qiimo yeeshay baasaboorkaas weyn oo caalamiga oo qof walba oo ku haminaya inuu doonto. Taasaa niyadda dhalinyarada hoos u dhigaysa, aaminsanahay.
Waa tahay. Cabdulaahi, marka aan kusoo laabto, tusaale ahaan doorka yani dhalinyarada banaanka yimid, sida ay Roodo ku doodeyso waxay tahay dhalinyarada banaanka yimid ayaa muhiimad gooniya leh oo shaqooyin dii leedahay waxba taas ma ku muuqata adig?
Waa ii muuqataa, inkastoo hadda ay u badan yihiin dhinaca dowladda oo kaleeto, ay ku yar yihiin dhinaca ay u badan yihiin, laakiin dhinaca oo private-ka ay ka gaaban yihiin.
Xafiisyada dowladda.
Waxaa dareemaya marka dowladda waxaa keenayso in qofkan oo marka hore uu intuu soo bixin ka hor oo qof usoo xaray leenka ama laga yaabo usoo dhameeyey, ama ha ahaato xildhibaan ama qaraabo kale oo dowladda ugu jirto inay usoo dhamaysay, taasaa keenayso. Iyo qofkii oo asigan markaas lagu tixgelinayo in baasaboorkaas uu wato xataa waxaa kaloo la fiiriyaa for security ay u qaataan. Dad aan la shaqeysan waxay kuleeyihiin, "War waaya dadkan oo localka u diidantiin?" Dadkan localka ay aaminaya kuleeyihiin oo xoogaa securitygaas ay u fiirinayaan. Marka waxaa is leeyahay arrintaas iyadoo jirto, laakiin ardayda dhalinyarada waxaa laga rabaa inay galgal sameeyaan. Galgal ma leh dhalinteen. Waxaa laga yaabaa ninkaas inuu ka galgal badan yahay oo dad waaweyn soo marayo, taasaa keenayso.
Intuu xafiisyadaas garaacayba.
Ha, albaabadaas inuu soo garaacay qofkan laga yaabo inuu asiga, laakiin in lasoo garaaco sugayo, taasaa dhib keenaysa.
Waa tahay Cabdullahi, waxaan soo gaarnay guntiga gabagabadii barnaamijkeena. Dabcan kelimadaada ugu dambeysa marka leedahay dhalinyarada iyo dadka yani shaqooyinka haysta.
Ana waxaan ilaa horta dhalinyarada in xirfadaha tababar loo sameeyo, kabacdi shirkadahan aan leeyahay in ay shaqaalo shaqo abuur u sameeyaan, xataa haddaysan boos ka banaaneen inay u sameeyaan maalgelin u sameeyaan, shaqooyin u abuuraan, taas ku dhiirigelinaya abuuraan.
Si iyaga lafsadooda u abuuran. Waad mahadsantahay Rooda, hay kelimadaada ugu dambeysa ku siiyo.
Waa mahadsan tahay. Ani kelmadeeda u dambeeya waxay tahay dhalinyaradu yani inay iyagu ismuujiyaan. Adigu haddaa wax noqon weyso, qofna wax kaama dhigi karto. Haddaa adiga soo saari weyso, qofna kuma soo saari karto. So adi dhaqaaq, waa in wax la imo, fikrad sameyso, hal abuur keenso, yani wax kuu maalgeliyo ma waynaysid, wax kuu sameey ma waynaysid, yani hore u soconaysaa. Waa dhalinyaradu yaa la niyad jebinaa leeyahay dhalinyarada.
Dhabarka dharbax waa heli doontaad leedahay. Waad mahadsantihiin si guud iyo si gaar ah kaga mahad celinaa inaad waqtigan quruxda badan inoo soo hortaan. Waxaan jeclahay barnaamijka dabcan Diiradda Goobjoog oo aad kala socotaan Goobjoog TV iyo Goobjoog FM intaba intaan kusoo gabagabeeyo. Anigoo Dhaqan Cumar ayaa idiin soo saaray, waxaa igala qayb galayay Rada Cabdirashiid Cabdullaahi Kiimika oo kamid ah dhalinyarada magaalada Muqdisho wax ku bartay, wax badanna dabcan shaqooyinka iyo caqabadaha dhalinyarada haysta wax badan kala socda. Intaan kulmi doono barnaamijkana xigaha, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabaday, isma dhaafno.